Cabdullah, waa mahadsan tahay. Maanta waa 13-ka bisha November. Waxaa ku eg muddo xileedkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku jaango-onaa 5 sano, balse golaha guurtidu, sida hore ognahay, 2 sano dheeraada ayay ugu dareen muddo xileedkiisii oo maanta ka bilaabanaysa. Balse waxaa kasoo horjeesta go-aankaas, sida hore ogeyn, muddo kordhinta ah xisbiyada mucaaradka Somaliland ee kale ah UCID iyo Wadani. Xalay magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay kulamo kala duwan oo ay yeesheen siyaasiyiinta mucaaradka ah, iyagoo ka hadlayay waxa ay ka yeeli doonaan muddo kordhinta madaxweyne Biixi. Maanta ayaa la filayaa inay go-aamo soo saaraan xisbiyada mucaaradka ah oo ay ku sharxayaan mowqifkooda kama dambaysta ah. Dhinaca kale, waxaa jira siyaasiyiin isxilqaamay, kuwaasi oo u kala dabqaadaya xukuumadda iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah si qallaas uga dhicin Somaliland, balse ilaa hadda ma muuqato natiijo miro dhal ah oo kasoo baxday kulamadii xalay dhacay. Si weyn ayaa loo eegayaa go-aamada xisbiyada mucaaradka Somaliland ee maanta. Madaxweyne Biixi wuxuu ku adkeysanaya ilaa hadda inay sharci tahay muddada 2da sano ah oo ay muddaxileedkiisa ugu kordhiyeen golaha guurtida. Dhinaca kale, warar aan helayno saaka waxay sheegayaan in maanta magaalooyinka qaar ee Somaliland laga qorsheynayo inay dibadbaxyo waaweyn ka dhacaan oo laga soo horjeedo in maanta ay dhici weyso doorashada madaxweynaha Somaliland. Lama oga halka ay ku biyo shuba doonto, balse waxaa jira cadaadis weyn oo xubnaha beesha caalamku saarayaan madaxweyne Muuse Biixi iyo siyaasiyiinta mucaaradka si xal ay uga gaaraan khilaafka ka dhexeeya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.